Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtiin adduunka, waxaan idin leeyahay cimri dheer, cibaado sano suuban, caafimaad sareecan, irsaaqad waasica, adduunyada finima, aakhirada fi janno, insha Allah biidni illaahi tacaala. Waxaan idin leeyahay waqti kastood joogtiin iyo waqti kastoo annaga xaggeena joogno ha inoo wada wanaagsanaado, insha Allahi tacaala, aamiin. Waxaan idinka codsanayaa walaalahayga cusub, subscribe iyo like, share, comment waxaa awoodiin siiba subscribe iyo like. Aada baan idinkaga mahad celinayaa. Walaalaha hore iila joogay waxaan idin leeyahay malaa'igtu ha idin soo buuqato. Soo dhawaada walaalayaal, like, share, comment waa xaggiina, waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso ka dhacday dalka Mareykanka, khaasatan Virginia, taariikhdu markay ahayd 1990-kii. Waxaa halkaas deganaa reer. Waxay qisadan ku bilaabanta reer isqabay oo ka koobnaa saddex caruura, aabihii iyo hooyadii. Waxay ahaayeen reer business ah oo Ilaahay dhaqaale siiyey, xag kasta ka dhisan, waxbartay. Ninka iyo naagtu waxayba iska ahayd hooyadu hooyo guriga iska joogto, caruurteeda haysato oo iska nafisto, magaaladeeda wata, baabuurkii ugu dambeeyay wadata. Aabuhu wuxuu ahaa aabo leh company baabuurta. Waxaa dhacday mar walba markaa aad tahay qof wanaagsan oo Ilaahay u nicmeeyey, qof kaa masayra ama cadow kugu noqda ma weydid. Waxaa dhacday in ay naag ka gadatay ninka baabuur, ka timid magaalo yaroo markaas Virginia ku dhow oo baadiye yar ah, meel yaroo baadiye beeraley ah ayaa waxay timid meeshii oo ninkan kambanigiisii baabuur bay ka gadatay. Ninkiibay ka heshay macnaha. Way baxday, mudday ka maqnayd, way soo noqotay. Haddana baabuurkiibay iska bedeshay, baabuur kaley gadatay. Way noqotay. Marka naagtaas marka oo tuulada ka imaaneysa waxay ahayd naag jecel clownka, dharka kalarada iyo timaha afroga iyo waxaa dadka jinijiniga isu ekeysiiya oo dad ciyaalka iyo inta badan ka qosliya, oo meelaha balloonka, micnaha bambiirooyinka intay buufiyaan meelaha xafladaha iyo looga yeerto, oo jecel bay ahayd dadka inay si ay iyaduna lacag u hesho. Waxaa dhacday arinteeda sisaa ugu socotay, ninkii ayaa qalbigeeda ka bixi waayey. Ninkii ay baabuurka kasoo gadatay oo lahaa meesha kambaniga baabuurta ayaa qalbigeeda ka bixi waayey. Go-aan waxay ku gaartay inay u tagto oo u sheegto dareenka ay u hayso. Way u tagtay, waxay u sheegtay inay ninkan jeclaatay oy ka heshay oo ay weliba jeceshahay. Jacaylka ilaa helitaanka waa kala labo, micnaha qofka aad ka hesho iyo markaad real run u jeclaato qofka. Marka waxay dhahday, markii hore ka helis bay ahayd, laakiin hadda real bay igu noqotay, waa meel wax ka socdaane. Waxay dhahday, waan ku jeclahay, waxaan rabaa inaan nolosha kula wadaago. Ninkii wuu yaaba, wuxuu dhahay, haddaanan xaas ahaan lahayn, haddaan aanan lahaan lahayn, wayba noqon lahayd oo amba waan kaa helay, laakiin waxaan ahay nin xaas leh oo aabba ah oo maaragtay aan meel uga baxana haysanin. Sidaad la socotiina, dadka diintan kala haysta oo aan diinteenna ahayn looma ogola naag wax ka badan. Macnaha girlfriend iyo waxaas way qarqarsadaan, laakiin ninkii naagtuba, laakiin guur markay noqoto hal nin ka badan ama hal naag ka badan may isguursan karaan. Waxaa dhacday ninku hal naag ka badan calaashan ma guursan karo, naagtuna hal nin ka badan ma guursan karto. Waxaa dhacday inay u sheegtay. Markay u sheegtay, isna uu u sheegay inuu yahay nin xaas leh. Waa meel bala ka socotay, naagtii ninkii waa ka dhammaan weyday. Way kusoo noqotaa, ilaa naagtan kama warqabto, xaaskiisu kama warqabto ninkan iyo waxa ofiskiisiiyo waxaas ugu imaanaya. Subaxiibuu ka baxaa, maqribkiibuu u yimaadaa, micnaha ma fahamtay? Mararka qaarkood banaankuu geeyaa, caruurtiisu waa rooroon yihiin. Waxaa dhacday markaas ninkii naagtii inay ninkii ka dhammaan weyday. Naagtiisuna waxaas kama warqabto. Naagtiisu waxaa la sheegay inay qof aada u wanaagsan, dariska iyo dadka u dhow oo dhan ay ka u wanaagsan yihiin.
Naagtiisu waxay ahayd naag iyaduna jecel sasawiraada. Warkay ahayd markay yarayd, calashan yaraanteedii teen age-ka, waxay ahayd ardayda jecel inay wax sasawirada iyo clownka iyo jinni jinniga iyo waxaas dadka sawira. Marka maalin maalmaha kamid ah, hooyadeed, naagtaas hooyadeed iyo aabaheedna way nool yihiin weli. Waxay sameeyeen masawirada, waxay gurigooda waxaa ku dhedhegan masawiradii gabadhan la dili doono ay gurigeeda, guriga hooyada iyo aabaha waxaa ugu dheg naagtan la dili doono yaraantii masawirada jinni jinniga ay sawirto baa hooyadii aabahaas ugu dhedhegan. Waad aragtay ciyaalka marka iskoolka la geeyo, xaanshiyay soo sawiraan. Markay caruurta ahaayeen xaanshiyay soo sawiraan, guriga markay yimaadaan xaanshiyay bay hooyooyinkii waalidkii tusinayaan, soo maaha? Waxaas markaa hooyada iyo aabuhu inta badan ma dhumiyaan, waxay geliyaan waxbay meel bay geliyaan, waxay ku dhegsadaan guryaha. Waxaa dhacday gabadhaasna reerka reer baaba keligeed dhalay macnaha. Waxaa dhacday naagtii markii iyadana ninkii ka dhammaan weyday ayay maalin maalmaha katimid kamida waxay u timid iyadiioo dharkii clownka qabta. Waa tii tuulada ka timid oo baabuurka ka gadan jirtay oo baryahanba ku marnayd ninka islaameed. Waxay timid iyadoo dharkii clownka iyo sasawiro iyo wax ku waxaysan. Markaasuu yiri, markaa baabuurka wax ka halaabeen, waxay tiri: "Baabuurkan waa kii aan kaa gatay, maanta waxaan rabaa inaa iga bedesho." Kasbay hadday rabto usoo samayso, say ninka usoo aragto ugu timaaday rabto. Wuxuu dhahay wuu ka bedel, wuxuu dhahay baabuurkaas kala qaado. Kii kalaa la siiyey, way baxday. Wuxuu u sheegay markaas markuu clownka dharkan ku arkay in xaaskiisu jeceshahay dharkan iyo markay yarayd iyo jinni jinnigan iyo waxaan markay yarayd iskoolkan ayba isla dhigan jireen isagii xaaskiisu, ma ogtahay? Markaas waxay dhahay: "Masaas baa ha waba jeceshahay haa, waa dhag." Markaas way iska tagtay. Way u fakartay. Marka waxay u fakartay naagtan say ku dili lahayd oo ninkan u dhaafin lahayd, say ninkan u guursato, maadaama uusan ku dhicin inuu naag kala guursado. Waxay samaysay, naagtii magaaladii bay tagtay. Dharka ay markaa wadato waa dharkii magaaladaasi ku taqaanay. Way kasoo baxday, waxay timid magaaladii ay baabuurka ka gadatay oo naagtan iyo ninkan deganaado weyneyd. Magaaladii weyneyd bay timid. Dukaamaday ka raaraadisay meel laga gato dharka clownka iyo makeupka la marmariyo, kalarada la mariyo wejiga iyo afka iyo waxa la balbalaariyo. Waxaa dhacday in gabadhii ay heshay dukaan, tagtay dukaankii, ay ka heshay wixii ay rabtay, dhar hadday noqoto, kalaradii hadday noqoto, timihii oo afrooya hadday noqoto, waxaa la yiraahdo bambiirooyinkan buufinka ah ee baartiyada lagu dhigto. Wixii bay soo diyaarsatay, dharkiibay jaf isku soo siisay, flower bay soo gadatay, micnaha ubaxyo bay hore usoo gadatay. Waxay soo ogaatay markaa ka hor naagtiisa, xaaskiisa meeshay degan yihiin, gurigooda, nambarkiisa, wax walba. Ilaahay qadartiis, naagta maalinta ay wax ku dhibaateyn doonto, wiilkeeda weyn oo ninkani dhalay ay u socoto iyo dad aan dhalinyaro asxaabtiisa ah wax isla bartaan ayaa gurigooda xaloo kale ku baryay oo ay wax wada baranayeen imtixaanaad maadaama uu soo dhow yahay. Markaana subaxii ay wada quraacanayeen, hooyaduna gurigay joogtay, quraac bay siisay. Iyagoo cunaya oo sheekeysanaya ayaa albaabka lasoo garaacay. Waan idiin soo sheeka dhaafee, naagtii iyo ninkii intaysa naagtu waxaan sameynay, ninkii iyo naagtii waxay noqdeen dad aada isugu fiican, maadaama naagtii ay ka dhammaan weyday. Naaguhuna waa balaayo. Ninka waxaa laga yaabaa hadduu ku jeclaado oo tiraahdo "War yur, iga tag" aad tirahdid, inuu kaa tago, uu iska adkaysto oo Ilaahay ragnimadiisa uu meel kale ku raadsado wax naagtii. Laakiin naaguhu hadday ku jeclaadaan waa jin, kaa dhammaan mahayaan. Waxaa dhacday inay naagtii ninkii ka dhammaan weyday, aakhirkiina say rabtay kash uu dhahay makuu guursan karo, laakiin saaxiib waa kula noqon karaa. Mudday isqarqarsanayeenoo saaxiibo ahaayeen, laakiin ninkii wuu jeclaaday naagtii asna, laakiin xaaskii si u guursado uu rabaa naagtan uu u guursado, suu naagtan Uga takhalusana ma garanaya xaaskiisa. Gaaladu waa balaayo. Naagtiibuu u adeejiyey. Wuxuu dhahay, "Jartaan haddaan degna ka war, haddaan naagtan maadaama ay jeceshahay waxaan soo xiratid, soo gadatid oo dharkan iyo waxaan xiratid ood u tagtid oo saas kusoo ugu soo dhamaysid, ka war." Waaba dhag bay tiri, way iska yeeshay, ilaa waa naag balaayo haysee. Way oroday, dharkii wixiibay soo gashatay, alaabadeediba iskusoo diyaarisay, baloonkii, buufinadii iyo bambiirooyinkeedii iyo ubaxyadii iyo wixii bay soo qaaday, sidii qof dee xaafad u socdo, giftina wada, hadiyado wada camal. Waxay qaadatay dambiil dhan oo ubaxyaana halkaanay ku qaadataa. Ubaxana waxaa ugu dhex jirta bastoolad. Say usii socotay, usii socotay, usii socotay, gurigii bay garaacday, albaabkii ay garaacday. Dadkii, hooyadii iyo ilmaheedii iyo saaxiibadiisi oon ka qasnayn albaabka marka garaacday, hooyadii baa dhahday, "Maye, anaa furaya, iska dah." Horta intaysa iyadu furin, wiilkeedii baa soo orday oo albaabkii furay, mise qof wada ubaxyo iyo, because way kusoo talagashay ubaxyo iyo dharkii clownka qaba. Wuuna ogyahay hooyadiis inay waxyaabahaas jinjiniga jeceshay ilaa yaraanteedii. Markaas waxay ku dhahday, "Waxaan rabaa hooyada inaan la hadlo, hooyaan u wadaay." Markaas, "Hooyo, hooyo, gift baa lagu wadaa." Wuuna iska laabtay. Wuxuu is dhahay hooyadayo hadiyad loo keenay. Hawshiisiibu iska galay. Wuxuuba ka warheeray bam. Markay saa usoo albaabka usoo istaagtayba, xabadii bay ku dhufatay, afka uga gelisay. Naagtii meeshii bay ku dhacday, wayna carartay. Baabuurkiibay ku dhacday, meel daran bay ka dhacday. Meel bay socoto, baabuurkiibay iska dhigtay, taxi bay wacatay, haddana taxigiibay raacday. Magaaladeedii meesheedii bay ku noqotay. Dee ninkii iyaduna way is ogyihiin. Islaantii, naagtii dhakhtarkaa la geeyey. Haddii dhakhtarka la geeyey, ilaa waxay ku jirtay 2 beri kadib, tii Allah u timi, way dhimatay. Wiilkii yaraabaa wax la weydiiye. Wuxuu dhahay, naagta ubaxyada iyo dadka alaabta keentay oo clownka ahayd, indhaheedu waxay ahayd indho brown ah, macnaha madowna ma ahayn, mana ahayn madow oo tuqulah, wuxuu ahaa just normal. Way inta kalena kamada iyada dhanba wada color bay ahayd. Waxaanay qabtay newskiiyo wax walbaa lagu qoray. Waxaa la raadiyey, investigation baa la sameeyey, waxaa la raadiyey meelaha laga soo gato clownska, dukaamada lagu gado, in qof kamid ah uu idinka gatay iyo taariikhday ahayd iyo wixii. Isla markiiba dhab, naagtii baa lasoo qabto le, naagta noocaasoo noocaas u eg ayaa anaga naga gadatay dharka noocaasoo noocaas, taariikhdu markay intaas ahayd. Masawir baa la tusiyey, masawirada camera. Marka waxaa jirtay markii ay xabadda ku dhufatay, dadka dariska ah waqtigaas kaamirooyinka say hadda u jiraan xoogaa uma jirinin, dhowr qof basaha iska lahlahaa. Ilaahay qadartiisa, reer kaloo dariska oo dhanka bidixda ka xigay ayaa kaamiradii markay baabuurka kasoo degaysay iyo markay galaysay, maxaan ku dhahaa, kaamirada laga arkay. Waa lasii baaray, lasii baaray, lasii baaray. Waxaa la helay haddana ayadoo iska siibaysa, ilaan weli hoos bay ka labisan tahay, wixii koroo iyo madaxii iyo balaayadii iska siibaysa. Waa la arka oo haddana wejiga iska mari, iska dhaqayso, iska mayrayso, micnaha xaashiyaha makeupka iyo laisaga tirtiro qoyan iskaga nadiifisay coloradii, oo markaa rooseeto yar intay afka dhag ku siisatay, timaheedii oo dheer dheer, aada u dheer dheer toosisatay, markaa baabuurkee ku dhacday. Calaaya taxaal, markii horta farahaas badan lasoo helay, waxaa lasoo helay baabuurka meeshay dhigtay. Yaa haddaba halkaas ka qaaday? Waxaa la helay haddana taxi, taxigii baa la wacay, haddana taxigii baa la helay. Calaayi xal, naagtii faraha lagu soo dhigay. Balaayo haddii lagu dabagalo waa sidii lagu dabagalay. Dadkan investigationka sameeya waa very dangerous, way kusoo heli karaan haddii ay rabaan inay kusoo helaan. Fag naagtii waa la helay. Fag baa lasoo yirioo waa tii naagtii lasoo qabtay. Waxaa la dhahay ninkii beentiisa dhulku isku tumaya, naagtaydii, xaaskaygii aan jeclaa, wadha wadha wadha, because wuxuu diidayaa caruurtiisu inay colaad u qaadaan. Balse muu fakerin. Dacwadii Wax badan bay socotay. Waxaa la rabay in lagu xukumo. Waxaa la dhahay xukumaadkeedu waa death penalty ama waxa waaye xabsi daa-in. Marka maalintii dadku waxay u badnaayeen death penalty, micnaha in la dilo, ayadana asagana xabsi daa-in lagu xukumo, because asna wuu ku qalqaaliyo arrimahan, asna wuu ku taageeray. Marka waxaa dhacday dacwooyin badan, maxkamado badan kadib, waxaa dhacday in dowladdu horta naagtaana intii xabsiga ay ku jirtay ilaa 90-kii ay bilaabatay ilaa 2020-gii, dacwadeedu hadba waa iska istaagaysa. Waxaa la wax cad laguma hayo, wax cad laguma hayo. Laakiin 2001-ka February ayaa waxaa laga qaaday, bishii labaad ayaa waxaa laga qaaday DNA test. Wax walba way ku caddaadeen. Hadday ku caddaadeen, waxaa la dhahay maadaama uu jiro coronaviruskii oo 19 coronaviruskii, waxaa la dhahay bis lama maaragtay death penalty. Waxaa la joojiyey, Ilaaha amarkii, 2019-kii waxaa la joojiyey magaaladaas oo qeybtaas oo Mareykanka kamid ah in dadka death penaltyga ama maxaa dhahaa toogashada ama dhimashada laga joojiyo, oo xabsi daa-in qofkii noocaas ahaa xabsi daa-in looga dhigo, kii kalena xabsiyadii kaleeto oo caadiga, laakiin dhimashadii total in qofka la dilo waa laga joojiyey. Marka nasiibkeeda iyo nasiibkooda ninkaba waxaa laga joojiyey xabsigii, maxaan ku dhahaa, dhimashadii. Laakiin labadoodiiba bishii labaad ee hadda 2001-ka ayaa maaragtay waxaa lagu xukumay xabsi daa-ina. Halkaasay liinta ku cabiyaan. Marka iska ilaaliya inta badan fadlan waxyaabaha dadka albaabada idiin soo garaacaya. Easy ha uga furinina albaabada. Haddii albaabadiinu camera leeyihiin oo marka albaabka laidin qofka idiin soo garaacay aad arkaysiin ood qofaad garanaysiin uu yahay, waa la gartay. Laakiin qofiina garanayn albaabka ha ka furinina. Sometimes dadka waxaa jira dad iska soo dhiga kuwa oo tuubooyinkii sameeyo oo ah plumberka kuway dhahaan. Waxaa jira kuwa dhaha gas, British gaska ama British hebel ama gas hebel baan ka soconaa kuwa dhahaa jira. Kuwa waxaa jira dhaha waxaan nahay kuwii oo naloo soo diray in guriga la check gareeyo ama korontada iyo wax. Ha ka yeelinina. Wixii gurigiina imaanaya waa inay xaanshi iska soo horumariyaan. Waa inaad og tahay taariikhda laguu imaanayo iyo timeka laguu imaanayo. Oo weliba dadka waxaa la weydiiyaa timekaas iyo taariikhdaas. Haddaadan guriga joogin ama qofna uusa joogin, fadlan na soo wac oo bedel timekaaga si waqti aad joogto loo helo. Laakiin qof iska socda albaabkaaga iska garaaca, way dhacdaa. 10 jeer aan aragnay dad oo saas ay ku dhacday oo dhibaatooyin badan ku dhaceen. Ha ka yeelinina, qof kasta ha iska aamininina. Xataa hadda Soomaalidii la yaqaanay saas uma jirto meelahan qaarkood. Waa in la taxadaro, insha Allah biidni Illaahi tacaalaa. Ilaahay wax daran ha naga haayo. Intaasaan kusoo dabagabagabeynaya caawa arrintan oo aanaad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.